Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Ukraine ayaa sheegtay in afar qof oo u dhashay waddanka Ukraine ay la socdeen diyaaradda nooca qumaatiga u kaca oo u kireysneyd Qaramada Midoobay oo toddobaadkii hore u gacan gashay Al-Shabaab kadib markii ay ku dhacday bartamaha Soomaaliya. Diyaaradda helikobtarka oo ay saarnaayeen sagaal qofood ayaana ku guda jirtay daadgureynta caafimaad kadib cillad farsamo oo ku qasabtay inay ku degto meel u dhow tuulada Xeendheere oo ay maamulaan Al-Shabaab. Muwaadiniintu waxa ay xubno ay ka ahaayeen shaqaalaha helikobtarada howlgallada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Aqoonsigoodana waa la xaqiijiyay, ayuuna sidoo kale uu yiri afhayeen u hadlayay dowladda Ukraine. Waxa uu sheegay diyaaraddu in ay leedahay shirkad gaar ah loo leeyahay oo laga leeyahay dalka Ukraine oo qandaraas kula jirta Qaramada Midoobay. Ilo dhanka ammaanka ayaana sidoo kale u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in sidoo kale ay la socdeen muwaadiniin u dhashay dalalka Masar, Uganda iyo Soomaaliya. Ilaah ayaana sidoo kale waxay codsadeen in aanan la magacaabin. Qaramada Midoobay ayaana qoraal ay shaacisay oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters waxay ku sheegtay in hal qof uu saarnaa diyaaradda helikobtarka ah oo la dilay, lixda qofood oo kalena markaasi ay weli ay nabad qabaan. Waxay intaasi ku dartay in laba qof ay markaasi ay carareen oo aanan la garanaynin meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Qoraalka ayaana lagu sheegay in la hakiyey dhammaan duulimaadyada Qaramada Midoobay ee gobolkaasi la amar dambe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.